Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Dagaalkii ugu cuslaa abid ayaa socda oo ka socda waxa weeye buurteenni Gacan Libaax iyo deegaanadeennii. Taliska gabalkiisu dhacay wuxuu weerar ku soo qaaday ciidamadeennii, isaga oo Gooja Cadde ka soo saaray beel khaasa oo isagu ka soo jeedo. Waxaa lagu baaqayaa Cali Saahid, Burco, waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo Ceelka Hargeysa inay badbaadiyaan naftooda iyo nafta raggii u baxay ee u huray naftooda. Dhallinyarada waxaynu ugu baaqaynaa inay si degdega isugu soo baxaan suuqyada Ceerigaabo, Ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Rag iyo dumar, qof walaba guriga qofka kuugu jira naftaada difaac. Waa dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda oo uu 20 20 uga soo saaray dad khaasa oo beeshooda. Waxaynu faraynaa Cali Saahid deegaanada aynu deganay, magaalada Berbera, Sheekh iyo waxa weeye Ceelka Hargeysa, inay dhammaantiin isugu soo baxdaan oo naftiinna iyo karaamadiinna aad difaacdaan, oo qof waliba karaamadiisa uu difaaco iyo qadiyadiisa. Guushu waxay la socotaa dadka deegaanka. Waxaan idin leeyahay ha dabargoynina oo ha hagranina raggii idiin baxay ee bannaanka idinku baxay. Suuqa magaalada Hargeysa saacadda aa fadhidaan waa inay dhallinyaradu kala xidho. Waana dagaalkii ugu cuslaa abid taariikhda. Intaa wax ka badan oo aan idin odhanayaa ma jirto. Ciidanka waxaa leeyahay nin walowba ninka kugu xiga tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Ciidanka Gooja Cadiya milatariga fadhiya iyo ciidanka dhammaan beeshu ay leedahay ee meel kasta halgan ka qaadanaya, si degdega gurmad ha ugu soo baxaan oo ha difaacaan naftooda. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay tallaabo kasta oo qaadaysaan qaada. Afarta jahaba ciidankeenii dagaal baa kaga socda, wuxuuna iclaamiyey dagaal, dagaal, dagaal. Haddaba maqlaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dalka waxa ka socda xaalad dagaal oo qof waliba naftiisa ku badbaadinayo. Isu soo baxa, isabaabula, meelaa fadhidaan ma jirto. Dhaawac iyo dhimasho iyo gawaadhi iyo wax gubtay labadaba way u dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay badbaadiya naftiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo ragga dhaxanta idinku baxay. Galab wanaagsan.
Soomaali way kala baxday, Hawiye, Daarood, Isaaq. Deegaankan waan wada degnaa. Anaa dega, ninka Samaroon baa dega, ninka Isaaq baa dega, ka Faqashini baa dega, ka Gabooyaa dega. Waa dhul aan wada degno. Nin waliba Ilaahay meel buu ku abuuray, waxba iskumaynu darsan. Somaliland waxa la yidhaahda aad leedihiin, annagu intaanu iniin nimid oo dastuur la furay, waxa la yidhahda divide by three umaanu qaybsan. Somaliland niman baa intay qol kusoo xidheen yidhi dowlad burburtay baan la soo noqono, Isaaq laan baa nala dhahayo, calankanaanu leenahayo, annagaa Somaliland la baxno. Maalintaan la soo noqona waa 18-kii May. Annaga 1918-kii baanu dalkan haysano, boqortooyo ka ahayd oo Ingiriisku boqortooyo
Xadku halkuu ku xadkan la sheegayaa ma Solomalowda meesheedu ku yaalaa, ma Sacad Yoonis buu ku yaalaa, ma Muuse Ismaaciilka dhulkoodiiyo Garweyntuu ku yaalaa, ma Dhoqoshay buu ku yaalaa, ma Ceelaf Weyn, ma Ood Weynuu ku yaalaa xadkan la leeyahay?
Okay, waa good point weeyaan, good point.
Xadka halkaa mara.
Markaan Soomaaliya nahay annagu, horta waxaa laga yaabaa dadku wax badan ma bartaan, qariiradana ma yaqaanin, dhulkana ma yaqaanin. Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Republic Soomaaliya, Siyaad Barre haystay, waxaa xuduud la lahayn Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya localka xuduud ma kala lahan. Soomaalidu xuduud ma kala laha. Ninkii Ingiriiska raba, Ingiriisku Cardiff, Manchester iyo buu degan yahay, dhul ha u raadsado iyo xuduud. Laakiin Soomaaliya gudaheedu xuduud ma laha. Soomaaliya hal dowlad bay lahayd. 1901-dii, 26-kii Juun baa la qaatay, 1-dii Luuliyana waa la isku beertay. Independent UN ta hal baanu ku leenahay, hal kaar baan leenahay. Dowladdiina waxay burburtay 91-dii. Wixii Soomaaliya ka dambeeyana qabaa'il bay noqdeen, maamulo ku meel gaara la sameeyey. Maamul inaad muur gal waa dhamaysatee. Maamul la yidhaha federalism system, labadii gobol iyo dadkii meeshaa degan hadday israbaan way samaysan karaan maamul. Annagu haddaba haddaanu waqooyi degno, beesha Isaaq maamul iyo dastuur iyo nidaam iyo wax Somalilander la yidhahdo kuma aanu darsan. Hadday hayaan waxaanu ku darsannay banaanka ha soo dhigeen.
Maya, xadku halkuu maraa xadku? Maya, xadku ma deegaan Isaaqa buu maraa mise deegaan Harti buu dhex maraa?
Inaadeer, wax xal la yidhaahdo ma jiro. Dhulka annagaa degan. Ninka xadyi raba ee xuduud raba, Etoobiya ha tago, Kenya ha tago, Lowyacadda ha tago. Soomaaliya halkaasuu xuduud ku egyahay, laakiin dhulka annagaa degan.
Waaye haddaba inuu yar inan kalaa isna martidii noo ah.
Waa mahadsan.
Xabash soo dhawow, Xabashi, Xabashi soo dhawow, Xabashi.
Jaamacow, inanta aan yar qanciya anugu.
In yar buu maya inankaana casoodo aynu horta yar siino. Walaal, soo dhow Xabash.
In badan baan ku sugaya oo inaad waqtiga ii dheeraysaa. Inaad aad baan kuu salaamayaa, inaad
Inaad UK to Paris, inaad intaa hanoo dhaafin. Adigu inaad raalle dee waxaagu waa dhiikar iyo dhulkare.
Habeen wanaagsan, bisu dadka kale soo qabo. Thank you.
Haye, inaad Allah ku barakeeyo. Casood iyo waxaa isku soo karay ninkaan limadeerka.
Inaadeer, anigaa ku soconaya oo leh haddii cid iga horeysa in sheeg dee sedi.
Maya, adigaale soo dhawow.
Inaadeer, waxa weeyaan anigu waxaan ku rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada ka jirta Somaliland wixii la odhan jiray.
Haye.
Hargeysaan kaala hadlaya caawa.
Kow, haye.
Haye.
Inaadeer, Somaliland bari ilaa galbeed, Laascanood ilaa Boorama, Baascanood ilaa Saylac, Somaliland 8 bilood ka hor, inaadeer, waxay ahayd Somaliland bay ahayd isku duuban.
Haye.
Laakiin Muusaa kala diray.
Haye.
Laascaanood 8 bilood ka hor waxaa reer Somaliland balaaya kama jirin. 3-dii Nofembar wixii ka dambeeyey dadku, inaadeer, wuu kala yaacay. Muuse dadkii wuu la meeraysto, dadkii riximka iyo xigaalka ahaa ee tolka wada ay wada deganaa wuu iska horkeenay Muuse.
Haye.
Laascaanood ogtahay waxa ka socda. Taa Laascaanood ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin dalkii imaka dadkii xitaa waxa weeye Hargeysa wada deganaaba waxa weeye qoryaha isu haysto, qoryaha uu isugu dhibay Muuse.
Waan gartay.
Beelihii wada deganaa ee riximka iyo xigaalka iyo tolka wada ahaa ee wada deganaa, marka Dhulbahatay iyo Boorama laga yimaada, Hargeysa wada deganaa buu isugu dhibay, hubka isugu dhiibay oo imuu qoryaashiisu haysta.
Oo birta iska aslaya.
Haa.
Waaye.
Adeer, waad maqashay Muusaa sababay, ma maqashaa iyadoo meel laga leeyahay Muusa sababay?
Sababay baan maqli jiray, haa.
Wax kastoo ka dhaca Somaliland Muusa sababay. In adeer, waad ogtay oo Muuse dee waxa ka horreeyey dowlado badan, waxa ka horreeyey Siiraanyo, Riyaale, ina Cigaal, rag badan baa ka horreeyey dee oo Somaliland soo taliyey.
Waayahay, walaalo, waaye marka Muuse uu dalkii sidan u galay, horta ma kuu muuqataa inuu dulmiga weyn halkuu ka dhacay uu yahay xasuuqa? Adigu ma u haysataa inuu xasuuq fara badan ka geystay shacabka aan reer Sool aynu walaala ahayn?
In adeer, kuu warrame, dhegeyso. In adeer, wax kasta Muuse sababay. Laascanood in dagaala ka dhacaan si kastaba ha ahaatee horta Muuse sababay. Waxaa jira dad ku dhintay Hargeysa dhexdeeda, Laascanood ba ka kaalay oo iska dhintay oo la aasay uun, la duugay uun.
Way arrinta usoo noqo, arrinta buurta usoo noqo, Gacan Libaax xaaladii oo adag, iyo iminka Garxajiso oo sidaan maqlayay xalayto uu u raadinayo inuu qodobkii uu ku qaaday reer Sool ee ahaa argagixisada iyagiina uu mashruucii oo kale ku qaato oo uu dadka laftooda dhiigooda xalaashado. Arrintaasay kula muuqataa? Muuseyna waa askari oo ma naxaye.
Inaad horta Dhulbaante waxaa ka horreeyay Garxajis, dhalinyaradii Garxajis ee ku dhimatay mudaharaadkii baa ka horreysay. Dhulbaante way samreen, way dulqaateen. Maanta Garxajis iyaroo Muuse u shaqaysta mooyaane inta kale annagu waxaanu go'aansanay Muuse maadaamaanu walaaltinimo, tolnimo, wax kasta, wadaado, culimo, ganacsato, wax kasta aanu u diray oonu dalka ka shaqeynan inuu diiday. Maanta inaanu Muuse dagaal la galaan diyaar u nahay.
Adkaatay, adkaatay. Aan kugu soo noqdo Ciisoodow, adigoo ah in adeerkay cajaayib waaba yaabanayo. Anigu markii hore makaayilka meelahan mabay soo gelgeli jirin. Aad og tahay sideed awow inaynu nimankaa Garxajis, aad og tahay Sugule iyo Caynaashe nimanka dhalay baynu nahay. Baha Makaayil baa la yidhahdaa. Waad ogtahay Sugule Dun Carbeed, waad ogtahay Qaasin, Abwaan Qaasin, waa boqolaal baynu dhalnay. Habar Jeclana sidaas leeg baynu dhalnay. Arab waynu isdhalnay, Ciida Gale waynu isdhalnay, inagoo weliba dadku bari iyo galbeed reerka ugu jiida dheer baynu Sacad Muuse ee ugu dhulka dheer leh ee deegaanka dheer leh, sidaa Garxajis meel walba u degay, gobol walba. Bal haddaba waad maqlaysaa ninkaa kaa sarreeya siduu hadlay. Adigu ma kuu muuqataa Muuse markuu cid walba soo dhaafay inuu maanta doonayo Garxajis inuu Inuu qiil u samaysto oo uu dhiigooda ku xalaashado oo uu ka dhigayo inay argagixisan yihiin. Arrintaasoo baraha bulshada haysataa ma kuu muuqataa iyo dulmigaa uu samaynayo? Ilaan dadkii kale oo dhan waa diideen.
Okay, Jaamac, waa mahadsan tahay. Inankaa in adeerkii iga horreeyna waa salaamayaa. Waxa weeye in adeer, horta waxa weeye Muuse xoog meesha kuma fulin, doorashuu ku yimid. Doorashadu ku yimid 80,000 oo cod ayuu Wadani kaga guulaystay. Wadani maalintii carada uu qaaday ayuu ilaa up to now 6-daa bilood, 6-daa sannadood ee xilka uu hayo Muuse uu ka shaqayn kari waayey. Odaygiisii, caaqilkiisii, suldaankiisii, dadka markay doodayaan waxaan u samaysanay maxaa xisbiyada in qofka xisbiga ku jira uu waxna dhaliilo, uu waxna toosiyo, laakiin reer inanta yar iyo odayga iyo caaqilkuba ay isbarbaryaacayaan oo 6-daas sannadoodba dowladdu ka shaqayn kari weyday ayaanu aragnay. Waxa weeyaan laba jeer ayay Habarawal xilka qabatay, labadii jeer ayay qabatay, mid 94 waxay ahayd dhinac Cigaal, midna maanta ahayd. Dowladdii naga dhex u dhaxaysay ee Riyaale ee Siiraayo, reerkayga Garxajis maalin qura budhuu may odhan. Waxaan ogahay maanta shaqaalaha Garxajis ee dowladda ka shaqeeya inuu ka badan yahay maalintii hore uu Siiraayo hayay. Siiraayo ilaa shaqaale hoosaadkii ayuu kala dagaalamay. Annagu maanta xilkan hayno kaa madaxweynenimo mooyaane waanu u simanahay dowladda imika jirta. Haddana wax ka maqan garan mayno, saas bay noo eryanayaan. Muuse doon maaha ee waa Habar Awal doon. Waanu fahmaynaa sheekada, laakiin annaga oo ka nasabsan kana caqli badan ayaan hal habeen telefishinka usoo fadhiisan una jawaabin, daawanayana inankay abtiga u yihiin ina dad inan ay dhaleen sidaa u xagxaganaya. Weli maanta kahor maana aragay. Teeda kale
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ha talax tegayna, laakiin lafaha ilaali, wax ilaali, ilaan reer baynu kasoo wada jeednaa makahay la yidhahdee. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa 182 xil waxa haysta reer ka mida Sacad Muuse oo Xuseena Bokor la yidhahdo, madaxweynuhu kasoo jeedo, ama Nuux Ismaaciil ha noqdaan ama Siciid Ismaaciil ha noqdaan. Adigoo nin makaahili waad ogtahay, wax alla waxaad ku leedahay ma jirto. Hal wasiir baa leedahay, wasiirkiina imika Cabdiraxmaan Cabdilla Sacad baa ayaa haysta, ayaa lagu wareejiyey. Adigaagaa iminka ila hadlaya waad qaawantahay, laakiin waxaad markhaati tahay oo daba taagan tahay reerkaas unbaad la dhimanaysaa. Bal waaye, 182 xil oo labada ugu yar baan kuu soo qabanaya Xuseen Abakor haysto. Waxa weeye waa biyihii, wakaaladii biyaha oo ninkani sii dayn laayay, halka Ciidagale lagu qasbay inay madaarka faraha ka qaadaan, isaguna wakaaladii biyaha daantaasi aanay biyo helin uu xaaraan ku haysto. Ninkaa magaciisu muxuu ahaa? Hebel Mareexaan miyuu ahaa? Kaa magaca leh meesha joogay Bahagobo iyo xilka waa labada xila ugu yar, ka yar ka kalena uu yahay dadamiskii uu 600 oo nin maamulo ninka la yidhaahdo Sawaaxili oo Kenya laga keenay isagoo bilaa camal ah oon aqoon u lahayn, oo la yidhi foostooyinka biyaha ka buuxe, biyaha kurshe. Gobonimo ninkii maanta gubay buu ahaa ee aqoon uu ku difaaco garan waayey, gurigaa dhexda ku dutay, uu soo baktiyo, dadka badbaadiyey. 182 xil laba baan kuu sheegay, waan kuu tirin karaa iminka, halkan bay hor yaallaan. Hal reer baa haysto, Xuseen Abakora. Somaliland oo dhan Xuseen Abakor baa iyaa Nuux Ismaaciil iyo ayaa ka agaasimay meel walba, iyagaa qaatay. Iska daa hudheeladooda, hudheel kamida magacooda waan sheegayaa, Mansoor. Wax alla waxa maxaa la yidhahdaa, koorasyada koorsooyinkan loo diro dadka oo liyar baa lagu keenaya, liyar ayaa lagu keenaya, yaroo baasta iyo sharaab yar, 12,000 buu ka kacaa saddexdii saacadoodba. Ayaa wasaarad waliba u conform garaysaa. Xilligii ina Cigaal ayuu qandaraaskaa qaatay. Ilaa haddana agaasimo kastoo lasoo bedelaa hudheelkaas, hudheel waxa five star, adigu adiga imisaad ku leedahay five star Hargeysa? Mamnuuc baad ka tahay, ma qaadan kartid kontraatka, iyagaa haysta. Marka adigu ninkan Garxajis ama Ciidagaloo Hargeysa kulale weliba kaaga soo horreeyo, Jimca weyn deganaa, reerkii labaad ee soo dega waddanku Makaahil buu ahaa. Waa adagtay inay ku dhibaataysan yihiin. Maxaad dulmiga intaa lagu qaadanaysaa? Miyaad arkayn Samaroon iyo Harti iyo Isaaqii kale oo dhan? Ma Xuseen Bakor baa 182 xil haystee? Xaggay ku noq? Waa ma waxaasaa xaaraana mise waa xalaal? Maxaad ugu naclaynaysaa marka? Maxaad ku doonaysaa adigu Sacad Muuse ahaan imanka?
Jaamac.
Cabdilla Sacad waxba ma haysto, Cabdiraxmaan Sacad waxba ma haysto, Yeesif waxba ma haysto, Jibriil Abubakar waxba ma haysto, Cabdallah Boqor waxba ma haysto. Hal reer miyaynu cadaabaha u galaa oo Nuux Ismaaciil la yidhahdo iyo Siciid Ismaaciil?
Okay, Jaamaco, horta waxaan kuu sheegayaa in Somalilandu ayna ugu deeqdo reer laguma deeqayso. Somalilandu qofna laguma deeqayso, laakiin waxay nagu deeqaysaa haddii aynu bisika u qabanno. Iminka Qarxajiskaa sheegaysaa inta wasiire Habara leeyihiin way leeyihin. Inanka ere biyaha sheegaysa, wakaaladeedii kale waa airportka haysta. War inta wasiire qarsoonba iyaguna way leeyihin. War waxaan bisika umaana u qabane, maxaa yeelay inteedu ma bisika u qabtee. Teeda kale, Xuseen Abakorkaadii kala saaraysid. War Xuseen Abakor hadaa uu jira Hargeysa bay jirtay ma kuleeyaanu. Xuseen Abakor waa nimanka Garxajis wax ka dhigay ee adigaagan wax kaa dhigay. Xuseen Abakor haddaanay jirin Somaliland mabay jirteen baa kuleeyahayba. Dadka wax baray ee u taliyey ee aqoonta baray ee maxaa Hargeysa haddii imika saa loo eego guryahay ku jiraan ku qanacsanaan ba Xuseen Abakor baa leh. Waan kuu sheegay marka Xuseen Abakor adeer.
War naga deg. Bal waxa Makaayil sheeganaya, bal waxa Makaayil
Inaadeer, ma ku socdaa? Inaadeer, ma ku socdaa?
Walla inaan bal waxaa Ilaahay baan kugu dhaariya Makaayil sheeganaya. Waaba ceeb, waxay ku ceeba inaan wax dawarsanayo oo kabaha dad u qaadaya halkan soo fadhiisto.
Waxaan dadkaa u sheegayaa, Nabatalisow, dadkaa waxaan u sheegayaa daawanaya, annagu inaanaan reer u socon, inaanaan reerna u socon, reer Somaliland cidna uma soconno.
Xaal baan ka bixiyey inaadan inuu ninkaasi magaca ila wadaagay oo nin Makaahil ah ahaa, weliba in adeerkay weeyaan, Ciisood baa dhalay oo adeerkaya ayaa dhalay. Aad baan uga xumay, waayo waa dadka kabaha u qaada weeyaan Xuseen Abakar.
Dhib male Inaadeer, reeraha reer Somaliland amba habara wala aadaan amba reeraha kale Somaliland ba ahaadaan, inaadeer, anagu cid aan u soconnaa ma jirto. Sababta waa riximkayga, waa dadkaygi, walaalaha dadkan Ilaahay baana baday.
Maya, inaad gob baa tihiin, gob baa tihiin.
Wadada Walaalanahay.
Inaadeer halkaa
Sug inaadeer, sug inaadeer, ku dhameeye.
Idhegeyso Xabashow. Gobonimada anigu waxaan ka qiimeeyaa wadan kasta oo Yurub aan tago. Iminka holidaygii France baan soo maray, Finland baan soo maray, dhowr dal baan soo maray, halkan London baan kusoo dambay. Wallaahi hotel meel kasta oon galo inta badan
Inaan kuu warramaan rabaa, cid ha soo qabanin. Inaan kuu warramaan rabaa anigu inaan kuu warramaan rabaa.
Soomaali baan wuxu dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saa markay iga soo baxaan Samafale Macalin Jaamac Garxajis, adiga Garxajis maa tahay? Maya, ade nin kastoo Soomaaliya ku dhaya sabab niyow dadkaas Soomaalinimada. War xataa dadkii ma necba Soomaalidii. Kow, laba, way diideen maalintii dhaweyd muxuu ahaa in Sool la xasuuqo. Waa reer dhan oo isu tegey, Habar Waloo dhan baan keligay ka qaliya anigoo Samafale Macalin Jaamaca. War waa dulmi aan leeyahay, soo ayaan darra maaha. Ku soco walaal, ku soco.
Inaan kuu warramaan rabaa, inaadeer, cidna ha soo qaban.
Inaad dad badan baa sugaya wadda
Intaan kula hadlaya inaan kuu warramaan rabaa, aan xog siiyo inaadeer.
Soco waaye.
Reeraha reer Somaliland cid aan u socon horta ma jirto. Aniga marka hore reeraha reer Saxaab aba beeraha kale nala dega baa adana cid aan u socona ma jirto. Annagu waxaanu u soconnaa, anigoo ku hadlaya afka jabhadda xaqudirka Muuse Diidka aan ku hadlaya anugu marka kula hadlaya afka Garxajis, inaadeer Muuse uu dadkii riximka ahaa ee walaalaha ahaa buu isugu dhibay qoriga, cid kale hadalkeeda badaa. Muuse wuxuu yidhi aniga madaxweyne iga dambaynayaa ma jiro ayuu yidhi. Muuse wuxuu doonayaa inuu dalkii isagu maroorsado oo waxa weeyaan dadkii walaalaha isku diro oo riximkii iyo xigaalkii iyo tolkiiba uu kala dilo. Wanaag kasta 32 sannadood baan daawanayno, eegno Muuse bal waa xigaala aan eegno, maantana wuxuu soo kordhiyay aan eegno dadkan, bal aan eegno, bal aan eegno, aanu eegno oonu dhowrayna ilmaadereer oo wax kasta argaxiso ku sheeg, faqash ku sheeg, bilaayo ku sheeg, wax kasta ay Muuse iyo cidda la shaqaysaa waxa weeyaan aanu kala kulmayn.
Muur yar gal Kamaalo, muur gal haye.
Maanta waxaanu go'aansanay maadaamaanu Muuse wanaag iyo walaaltinimo kaga quusanay oo ninkii waxa weeyaan dagaalkii dadka walaalaha ee dhowr iyo sagaashankii dadkii isku diray uu ka mid yahay, maantana uu tiyuun dabada hayo, waxaanu go'aansanay inaanaan urur iyo xusbi madaxweyne midna aanaan ka qayb gelin dana dhalinyarada inaanu Muuse dagaal la galo.
Maanta xisbiyadii qaranku way diideen baa la yidhi intuu soo bandhigay
Waanu inaadeer sug, inaadeer sug, inaadeer sug, meel baanu dhignay meel.
Waayo.
Meel baanu ku tirinay waxaas tan dhalinyarada Garxajis meel baan ku hadduu Faysal hadlay iyo hadduu Cira hadlay iyo hadduu midka hadlay cidna u joojin mayno.
Waayo, laakiin idinka laftiinu dhaliil baad leedihiin.
Marka loo eego waa Dhulbahante Hartimaanta Muuse Bixi waxay u yaqaanaan mideeye oo wuu mideeyey, oo markay arkeen inuu yahay ninkaa xasuuqaaga ah ee aan cidna u turayn, way iswada raaceen. Weligood Dhulbahante arrin heshiiskumuu noqon. Idinku Garxajisow, dee nimankaa waa isxitaan oo isku degaan baa tihiin, biyaha waa wada cabteen. Iminka waxaan aniga ii muuqata, maadaama Hargeysa meel walbaan kasoo jeedo Burco ahay, in uu ka dhex faa'iidaysanayo Ciidagale, uu doonayo inuu Habar Yoonis ku diro oo uu lacag badan fana ku bixinayo. Oo dee Ciidagalena waxaa ka mid a doqonka xune ina Waraaba Cadoo Miidhan baa ka mid oo berigiiba uu guulaysan lahaa Cirro ninkan u jebiyey waqtigii doorashadii oo lugta u qabtood ogeyd, uu aad u neceb yahay reer Finland isku yihiin, uu yidhahdo xisbigaygu ka soo baxo cid buu ahaa oo nin walba in adeerkii baa taayirada ka banjariya. Ma jiraa wax midow oo iminka aad arrinkan ka noqonaysaan oo midow ma tihiin mise waxaad tihiin?
In adeer, annagu haddaan nahay Garxajis, wixii odayaasha ay iyagu ku hadlayaan waa rag waaweyn iyowta, laakiin annagu Garxajisaan waa midaysannay. Waxaanu ku tashanay inaanu Muuse dagaal la gallo. Haddii uu isagu diiday walaaltinimadii iyo tolnimadii uu diiday, inaanu Muuse dagaal la galano anagu diyaar u nahay dhammaantayo.
Macnihii waxaad dhammaantiin ku daba faylaysaan oof wareen iyo suldaan, muxuu ahaa suldaankii halaaga ahaa ee berigii dhaweyd Muuse ka qayliyey?
Inaadeer, Muuse waxaa la shaqeeya niman Garxajisa ayaa la shaqeeya oo ka tirsan dowladdiisa oo la shaqeeya.
Cadda Gude, Cadda Gude, Cadda Gude sow idinkuma goodo wixii ay gooyaan salaadiinta Garxajis?
Xitaa Cadagooda caawa hadduu yidhaahdo nabadda qaata, wallaahi ma qaadanayno. Wallaahi Hargeysaanu joognaa, waanu hubaysanay. Muuse horaanu uga samiray walaalo, wanaag iyo sharafba.
Waaye, mahadsanid, mahadsanid. Inaadan haddaba dadkaa igu badana sii deg, Allaha ku barakeeyo. Kamaal nina igu qoranto qarankii dhakada ku sitaa soo galay haddaanay kulley. Bal hadda soo dhawow, Kamaalow.